Munaasabadan ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha deegaan ahaan kasoo jeeda degmooyinka Dhoqoshay, Bilidhiig iyo Xagal ayaa ka qabsoontay Hotel Palace ee magaalada Burco. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo muujinayay himiladooda siyaasadeed ee waqtigan halka ay ku salaysan tahay, islamarkaasina ruxayay astaanta gaarka u ah xisbil xaakimka Kulmiye. Cuqaal, odayaal, haween iyo dhalinyaro kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taageerada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay sidoo kale beeniyeen dhalinyaro ku hadashay afka beeshaasi oo sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kulmiyuu ahaa, iminkana waa Kulmiye. Dadku haddii uu ballamo oo wax ku ballamo oo axdi qaato, axdigaa inuu oofiyo ayaa xagga Ilaahay, xagga aadmiga ku wanaagsan.
Xisbiga Kulmiye if iyo aakhiraba waanu ayidsannahay, waanaan si boorsannahay. Wasalaam.
Wuxuu ahaa hadafkaasi inaynu taageersannahay xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaada baan leeyahay.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa cadceed sacab laguma qarin karo. Taageerada xisbiga Kulmiye loo hayo ee deegaanka halkan fadhiyaa u hayo ama reerkuba way muuqataa.
Allaha koonkaba lehiyo kariimku hadduu aqbalo, Kulmiya uu foosaya.
Lagama bulsho waxa weeye aayihii iyo mustaqbalkii reerku baa laga hadlayaa. Waxaynu leenahay reerku waa Kulmiye.
Soo baxay wax kale miyaynu isku ognahay? Wax kale miyaynu isku ognahay? Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha jiro.
Ha guulaysto xusbiga Kulmiye, ha guulaysto Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto Saylici, ha guulaysto.
Salaan kadib, waxaad mooddaa hadal baxay inuu dadkan isu keenay. Hadalkaa baxay mid waxbaba ka jiraan mu ahayn. Waa kuma horta Kulmiye? Maxaa waanu Kulmiye sheeganayna caawa? Caawa Kulmiye sheegan mayna, hooyadii iyo aabbihii dhalay baanu.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku hana qaaday siyaasad cad oo aynu ogeyn, oo mas-uuliyiintiisu markii uu soo askumay ay dadka ku hangeliyeen oo ay dalka ku hanteen, kursigana ay ku fadhiyaan. Siyaasaddii caddayda oo maantana kuwa beddelaya ay inagu hoggaamin doonaan. Laakiin waxaa soo baxay siyaasadaynaan oqono xisbigeennu inagu ababin, siyaasadda aanu xisbigeennu inagu ababin xisbiyada kala wadaan. Dadweynihiina halkan isugu yimi, war bal carruurta habeenkiibaa la gurayaaye, carruuraha ilaashada oo tirsada carruuraha.
Daahir Faarax Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille waxa weeye waa mid waa reero taariikhdoodu aanay ahayn mid caawa laga sheekaynayo, ee intii Soomaalidu jirtay iyo intii Ingiriis waddanka qabsaday oo iyaga ugu yimi iyo kuwa la midka ah iyo ilaa maanta haldoorka beelaha Somaliland ee hormuudka ah ka mida bay ahaayeen. Maantana halkoodii bay yihiin, halkoodii bay Kulmiye ku yihiin. Taagan xilliga soo socda ee biluhu inaga xigaan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda sarsare iyo madaxda Kulmiye dhammaanteedna waanu salaamaynaa. Inta halkaa fadhidaana kalsooni bay ku timi.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.